Bangiga Dhexe ee dalka ayaa bilaabay bixinta shatiyada lacagaha la iskugu diro taleefanada. Shirkadda Hormuud oo ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ayaa noqotay shirkaddii ugu horreysay ee qaadata ruqsad ganacsi. Munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, mas-uuliyiin ka socotay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, marti sharaf, ganacsato u badan ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad markii ugu horreysay lacagaha la iskugu diro taleefanada ruqsad lagu siinayo shirkadda Hormuud. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo munaasabadda furay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dadaalka xooggan ee lagu habaynayo nidaamka maaliyadda dalka.
Marka la eego maamul wanaagga maaliyadeed, gaar ahaanna lacagaha dadku leeyihiin, tallaabooyin khaldani kolley way iska dhacayaan marmar, laakiin in laga faa'iidaysto oo la saxo markiiba ayaan aada ugu han weynaa inaan ku wada dhiirannahay kana shaqaynayno. Marka runtii hadal badan halkan iskumaan taagin, waxaan isku taagay waxa weeye inaan intaana sheego, idin soo dhoweeyo, inoo daahfuro haddii Eebbe ku roon yahay shirka kan.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, ayaa sheegay daraasaad ay sameeyeen inay ku ogaadeen lacagta la iskugu diro taleefanka inay faa'iido u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
80% in ka badan Soomaalidu waxay leeyihiin telefoon gacanta. Qof kastoo telefoon gacanta lehna waxay u badan tahay inuu isticmaalayo mobile money. Marka way qiyaasi karaysaan lacagtaas heerkay gaarsan tahay. Annaga ka qorsheyn ahaan waxaan ka fiirinaynaa dhinaca yareynta saboolnimada. Qof kasta oo telefoon haysta oo lacag diraya ama loo soo diraayo waxay saameyn ku yeelanaysaa koboc dhaqaalaha jeebkiisa ama qoyska ama dadka ama ganacsigaas. Marka arrintaas wax weyn ayay ka tartay dadka Soomaaliyeed.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay Bangiga Dhexe labadii sano ee lasoo dhaafay inuu waday dadaal lagu nadaaminayo habaynta maaliyadda dalka, shirkadahana lagu diiwaangelinayo.
Bangiga Dhexe wuxuu juhdi badan geliyey, sidii wasiirka maaliyadduba sheegay, sannadihiina dhaafay inuu formalise gareeyo habmaaliyadeedka dalka. Waxa uu soo saaray xeerar iyo xeer nidaamyaal badan oo lagu maamulayo bangiyada dalka, isaga oo siiyey ruqsado 13 bangi oo gaar loo leeyahay oo bangiyada ganacsiga, iyo xeerar iyo xeer nidaamiyayaal iyagana lagu maamulayo xawaaladaha dalka, kuwaas oo ay ka faa'iidaysteen oo maanta laysan ka haystaan bangiga dhexe 10 xawaaladood.
Maamulaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom, Axmed Maxamuud Yuusuf, ayaa ka sheekeeyey marxaladaha kala duwan ee laga soo maray in lacagaha taleefanka la iskugu diro.
Yani hadba marxalad ilaa 2004, 2002 bishii Abriil ayaa Hormuud dhalatay oo loo magac baxshay. Waxay taa ka dambeysay ujeeddaduna waxay ahayd inaan hadba inta la taagan yahay aan ka gudubno. Waa Ilaahay mahadiis, waxaan dhisnay infrastructure aada u ballaaran, infrastructure aada u ballaaran oo runtii aadan cidloonayn. Waxaan ka wadaa dee rescue ama gargaar degdeg ah mar aad u baahato si aad u hesho waa sahlanta, waayo telefonkii iyo wax walba ayaan diyaarinay. Waxaan haddana ku darnay runtii in qofkii uusan dhaqaalo u xayirmin oo uusan dhibtoonin. Siyaabahaasa horta EVC in la soo curiyo ay ku bilaabatay.
Gabagabadii munaasabadda, guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayaa guddoonsiiyey maamulaha guud ee shirkadda Hormuud Telecom ruqsaddan ganacsi oo ah tii ugu horreysay oo shirkadda Hormuud ay nasiib u yeelato inay iska diiwaangeliso. Liibaan Cabdicaddo, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.